Ee lindhiibe dadka lindhiiba intee roogaan ee shahaado biye.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Galeen doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed, Baydhabo iyo Baraawa ka dhacday, si sax ah loo soo doortay.
Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo waliba iyo geega bilaawena iniyo dhiibaan shahaadooyinka in la siiyo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddiga waliba shalay ilaa iyo xalay ka dhex teeganaayay khilaaf siyaasadeed, kaasi oo sababi inay xubno ku tirsan guddiga doorashooyinka iyo sheegaan inay iyo xil ku qaadan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Waliba dhinihii kale la sheegay inay xogayaha guddiga doorashooyinka heer federaal uu siina xilka lagu qaaday. Khilaafka siyaasadeed iyo ee kuwa sii dheeraday isla markaasna arrimaha doorashooyinka ka salaysanaya. Lamada maamul goboleed oo shalay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waliba iyona caddaysadeen mowqifyo keedinga arrimo doorashooyinka, gaar ahaan shahaadasiyowka iyo dhaariyowka xildhibaanada golo shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waliba uuse sheegay in feelayaalka xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uuse ku wareejiyi doona xogayaasha lamada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasi oo uuse sheegay inaysan aaminsanayn guddiga doorashooyinka heer federaal. Haddaba khilaafka siyaasadeed maadaama uusa sii dareera arrimaha doorashooyinkana iyo weli caqiranyanga dhaarinta xildhibaanadana, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uusa sheegay in la bilaabo doona, may haal ee sideedna xaaladda Soomaaliya een dambooyi doonta? Su'aalogaas iyo su'aalo kale welibaana weydiiyay qaar ku mid ah bulshooyinka ku nool biradka Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya, welibana iyo sheegana aragtida keedanga khilaafka siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.
Lafta Gareen waa sax runtiisu. Ee lindhiibe, ee lindhiibe dadka lindhiiba intee roogaan ee shahaado biye. Baarlamaankii ma dhammaystirin. Gedo koralin haye mayliskaaysidee Kenya biya dooradaas dadkii iyo ma dooradaas Soomaali dooradaas liskahaysada ma gonye 16 may dhegaayey oo kumay dhegaayey kan mid oo guddoomiyaha kaas guddoomiye ma wal oo darooga dilli oo dhimidi waa kaas aniga kasee kaasi may laayay sida mayla ku reebee Koonfur Galbeed iyo Fahad waar sidiid ada meelo ku reebaasa qabiilaa isku leh, qabiilaa sheendhadi, qabiil ayaa sheendhadi seen reebaasa ada seen reebaasa kow Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin qabiilaa sheendhadi, mucaarad mahale dad dabarooga oo mucaaradee ana lankun beentiisu dhowaay mahaynuno kastay wal tartami nin jarnaala tartami habay may ka reebaasa guddi doorashooyinka inta Geelle iyo kajara walma lan walka aaminaawna male. Geelle ana kase waa alkuliste, alkuliste xun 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 waay. Weli waxaa daha gadaashiis ugu jiro ninkii la yidhaahdo magaciisii Rooble. Iska daa Rooble, waa laga sii waya Rooble, asagana halba kuma fadhiye. Waxaa gadaal ugu jiro Dani. Waxaa la qalqaaliyo waay, mayl qalqaaliyo waaye Xamar in la karido, dagaal la karido, xabad ka dhiida laku shal rooro, intaasaa la qalqaaliyo waaye. Kan xunee Muusane intaasaa weydiyo waaye. Lafta Gareen warka USA ka hadali waa sax, waa xaqiiqa, waa runtiisu. Bal meel wala ka wareejiye mahaynono maykan haray Rooble. Rooble waxaan leeyahay, Rooblow, mas-uul baa tahay. Waxyaabaha aad meelaha ka sheeg sheegaysid waa war mas-uuliyadeed ma aha. Waa lii dilahayaa iyo waa lii cunaa iyo waa lii beraynaa iyo waxaas iide wax nin weynoo mas-uul maaha. Dalka ninkii ugu sarreeyay baa tahay. Waxaan ku leeyahay, haddii waa aarsana aad tidhaahdo, nin mas-uul eh waa aarsana ma yidhaahdo, waa aarsana ceeb waaye.
Anigu kolley waxaan taageersanahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, fikirkiisa ayaan macnaha soo dhoweynayaa. Guddiga doorashooyinka wax badanaa ka qaldan iyagana hadda waxa weeye dhexdooda khilaafa ka jiro oo waxa weeye waxay sheegayaan in xildhibaano ay ka reebeen xildhibaanadii ay soo gudbiyeen guddigii Hirshabelle. Hirshabelle way hadashay oo waxay sheegtay in kursiga Fahad Yaasiin uu aanan laga reebi karin, cid hadda ku haysatana aysan jirin, qabiilkii soo doortay iyo isimadii iyo dhaqamadii ergadii soo dooratay ee beesha ka soo dooratayna wax waaye cid haysata ma laha. Ra'iisul wasaaraha wuxuu sheegay inuu kursigaas reebay iyo guddigii guddoomiyihii guddiga doorashooyinka. Arrintaas khilaafaa ka dhashay, guddoomiyihiina xilkaa looga qaaday. Hadda marka guddi doorasho shaqaynaya inuu jiraba uma malaynayaba, oo waxaa weeye Hirshabeelle guddigeeda doorashada aa shaqaynaya, xildhibaanada ee ay Hirshabeelle soo saartay ayaga ayaa waxaa weeye jeeg marinayo. Kuwa Koonfur Galbeed ay soo saartayna ayaga ayaa jeeg marinayo. Gobolka Waqooyi xildhibaanada ay soo saartayna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed ayaa jeeg marinayo. Marka intaas waxaa weeye lasoo dhammaystira xildhibaanada dhiman ee 16-ka kursi ee Garbahaarey taalla lasoo doorto iyo lixda kursi oo Hirshabeelle taalla. Markaa kadib aa xildhibaanada laisugu imaan karaa in la dhaariyo oo dhammaan maamul goboleedyadina ay soo gudbiyaan. Laakiinse hadda waxa socda waa wax boob oo sharci darro ah, waxa aan la aqbali karana ma ahaba. Xataa shacabka Soomaaliyeed aan aqbali karin, iska dhaaf maamul goboleedyada.
Go'aanka uu Lafta Galeen qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Galeen waa madaxweynaha, maasha Allah, aniga aan isdhahayo hadda dadkiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa way wada wataan. Sida runta ee madaxweynaha go'aankuu qaatay waa go'aan sax ah. Go'aanku madaxweynaha qaatayna waxay ka turjumaan u tahay, waad og tahay xaaladaha jiro. Markay soo saareen jadwalkii hadda u dambeeyey, guddiga doorashooyinka ee heer federaal baa dhexdooda khilaaf ka taagan yahay. Khilaafka ka taagan waa aragtay ninkii oo ahaa guddiga doorashooyinka guddoomiyahooda, waad arkaysa suu wax u walaaqahayo iyo suu wax u qatay. Macnaha waa nin daaha gadaashiisa laga maamulahayo, waa nin Deni iyo ninka la dhaho Rooble waxay rabaan ay usoo sheegayaan. Deni iyo Rooble warkoodana dalka kama shaqaynayo. Dalka waxaa ka shaqaynaya rabitaan ummadda Soomaaliyeed ay rabto. Dowladnimaan rabnaa annaga, ma rabna annaga burbur iyo shisheeye warkiisa, ma rabna annaga Imaaraad iyo Kenya iyo Rooble iyo Deni wax nagula soo dhiibay. Dalkan qasna uma rabna annaga. Soomada fahmi? Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Galeen doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed, Baydhabo iyo Baraawa ka dhacday, si sax ah loo soo doortay. Dadkii afar kursi baa laga reeba, saad u ogtahaybu, oo dadkii soo doortay iyo isimadii iyo odayaashii iyo wixii o dhan la ogolyahay. Halkaana waad arkaysa wixii ka taagnaa. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, haddana la taliyaha madaxweynaha, dadkiisii baa soo doortay. Waxaa lagu soo doortay magaalada Beledweyne ee Hirshabelle. Dadkiisii iyo odayaashiisii iyo isimadiisii iyo dalkii dadkiisii baa soo doortay. Markay soo doorteen xildhibaankii oo dadkiisa ayna buuq ku furin oo maaragtay wax buuqa aan tolkiisa ayna ku furin, waxaa buuq ku furhayo siyaasiyiin macarad ah oo u shaqaynhayo dan siyaasadeed, ka u shaqaynhayo gaale iyo maaragtay Imaaraad iyo Kenya iyo Deni Calol Weyne iyo maaragtay Deni iyo Rooble iyo wax daran iyo wax daariyaad iyo cunjuq oo dhan maaragtay inay soo raacanhayaan, ma fahanta? Marka go'aanka uu qaatay Cabdicasiis wuxuu u arkayba wax lagu wareejiyo oo guddi doorasho inayba jirinbu.
Waliba weli dhimana doorashada golo shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle waliba ka dhiman ilaa iyo afar gembira, meela Jubbaland iyo ka dhimayan ilaa iyo 16 gembira oo doorashadii lagu qabada lahaya magaalada Garbahaarey ee meelasay oo lang astay horeyba inay qabsoonto 16 gember, laakiin weli ma dareerta arrimo la xiriira in la gebagebe doorashada golo shacabka. Geega waliba la bilaabay in la biyo shahaadooyinka, laakiin taase waliba iyo sheegana siyaasiyiinta qaar ina marna iyo aan ogolaado doona waana iyo aan taageersanayna guddiga sida iyo maamulahayaga. Cabdirashiid Rashka, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.